Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxay ahayd maalinimo Sabti ay Abriil 2 tahay 2023-ka. Qodobada wararkeena maantana waxaan kusoo qaadanaynaa guulihii laga soo hooyay dagaaladii ka dhacay galbeedka gobolka City maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo laga xoreeyey dhul aada u badan oo gaadhaya 12 goobood oo galbeedka gobolka City ku yaala, islamarkaasina dib loogu soo celiyay gacanteenna. Dadaalada ballaadhan ay ku jiraan bulshada rayidka ay ku taageerayaan shacabka galbeedka gobolka City oo isugu jira deequrin iyo sidoo kale dhiig shubus ayaan warbixinteenna kusoo qaadan doonaa ee kusoo dhawaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabay dagaaladii ay soo qaadayeen jabhadaha iyo ciidamada Canfarta ee dhulballaadhsiga ahaa ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay kala kulmeen jabaad u xoogan, waxaana gacanta lagu dhigay saraakiil fara badan oo ka tirsan ciidamadaasi hogaaminayay, halka qaar kalena dhegta ciidda loo daray. Goobaha laga xoreeyey ciidamadan ama jabhadahan Canfarta ee dhulballaadhsiga wada waxaa ka mid ah xarunta degmadaasi Caydhiidhi oo hadda ka hor ay shacabka kasoo barakiciyeen, ilaa iyo goobo kala duwan oo dhanka jiidda Dhuunyar ay ka mid tahay, islamarkaasina goobahugaasi cagta lala maray saldhigyadii ay fadhiyeen. Waxaana ciidamada iyo jabhadaha Canfartu ay firixoodii ay la sii galeen ilaa iyo degmadooda Gawaani. Goobaha kala duwan ee laga xoreeyey ayaa waxaa ka mid ah goobta Dabamara iyo sidoo kale meelaha duleedka dan la helay, islamarkaasina waxaa la sheegayaa in ay dagaaladaasi iyo weeraradaasi badheerhka ahaa ay soo qaadeen jabhadaha Canfartu iyo Liyuugogo isbahaysanaya ay la kulmeen jabaadu xoogan. Ciidamada xaqudirirka ee shacabka xoolo dhaqatada rayidka ee galbeedka gobolka City ayaa caydhsaday, islamarkaasina hadda la sheegayaa inay labadii maalmood lasoo dhaafay ciidamadaasi ay ka dileen tiro aada u fara badan, jab xooganna u geysteen, hub fara badanna laga furtay ciidamada Canfarta. Wararka kale ka imanaya galbeedka gobolka City aagga Daymeed ayaa waxaa la sheegayaa in sidoo kale goobaha Madane iyo sidoo kale buurta Jamaariilana la sheegayo in jabadaasi oo weerar kusoo qaadayna dib looga riixay, islamarkaasina jab xoogan loogu geystay. Dhanka Qaraf sidoo kale waxaa la sheegayaa inay jawaab celin adag laga bixiyo oo lagu xoreeyay buurihii ka agdhowaa aaggaasi Qaraaf, sida ay sheegayaan qaar goobjoogayaal ah oo warbaahinta wargeyska City khadka telefoonka kula soo xidhiidhay. Wixii wararee kasoo kordhaa kala soco warbaahinta wargeyska City. Sidoo kale roobka iyo nimcada ka da-aysa galbeedka gobolka City ayaa waxa ay ku tusaysaa in ay indhaha iyo sidoo kale doog aada u fara badan banka u dhexeeya Casbuli ilaa iyo aaggaasi la sheegayo inuu roobab fiican ka da-een. Isku socodka gawaadhida ayaa hakad u geliyay roobabkaasi kala duwan ee ka da-ay galbeedka gobolka City, islamarkaasina waxaa shacabka iyo sidoo kale gawaadhidaasi roobabku xilligay da-aan ay dhibaatooyin keenaa isku socodka iyo sidoo kale raashinada kala duwan ee inta u dhaxaysa Casbuli ilaa iyo Erar iyo sidoo kale Jiidoore ee ilaa iyo Beri Weyn. Roobabkan iyo nimcadan ayaa waxay soo rogeen dixii kala duwanaa, kuwaasi oo aad u adkaatay inay ka gudmaan gawaadhida rarka saaran ee raashinada kala duwan u sidaa shacabka, ganacsatada iyo kuwa kale galbeedka gobolka City, gaar ahaan barakacayaasha. Geesta kale isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye waxaa la wadaa dadaalo ballaadhan oo dhinaca shacabka galbeedka gobolka City. Waxaa sidoo kale magaalada Shiniile ka socda dhig shubis ballaadhan oo lagu taageerayo shacabkaasi galbeedka gobolka City. Dhig shubistan ayaa waxaa xafiiska caafimaadku uu faa'iido u yahay shacabka u baahan iyo sidoo kale hooyada uur kale iyo cid kastoo u baahan dhiigga, waxaana ka qayb qaadanaya dhalinyarada kala duwan, islamarkaasina dhig shubis ku sameynaya guudaan sagaalka degmo iyo sidoo kale degmada Shiniile. Waa kuwan qaar ka mid a xubnaha dhig shubista sameeyey oo nooga warbixiyey dhig shubistan iyo faa'iidada ay leedahay.
Adiga dareenkaa ka warbixi, walaalkay.
Dareenkayga waxaan geesiyaasha halgamaya ee u dagaalamaya deegaankeena ayaan u shubayaa dhiigga. Naftooda noogu huraan baan ugu huraynaa dhiigga.
Sax sax.
Oo aad dhiiggaa shubaysaa? Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr.
Inaan dhiigga aan ku deeqo walaalahay galbeedka wax ku yeeloobay, inaan ku deeqo inta igu jirta kala badh baan ugu deeqayaa.
Guud ahaan dhiig shubista ayaa iyadu qayb ka ah dadaalada ballaadhan ee shacabka lagu taageerayo, waana ajar iyo xasanaad cid kasta oo ka qayb qaadata dhiig shubistaasi. Waxaana loogu baaqayaa dhalinyarada guudaan iyo cid kastaba oo dareen wadaniyeed ku jiro inay ka qayb qaataan dadaalada dhiig shubista ee lagu taageerayo shacabka galbeedka gobolka City. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaa ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa saas iyo ammaano Allah.